Asalaamu calaykum asxaabta. Intaa kadib caawa kulamada jira sida UEFA Conference League iyo UEFA European League waxaan kusoo koobnay 13-ka kooxood oo ugu horeysa LASK Linz oo ah inay badiso aan rajeyneynaa, Stade Rennes sidoo kaleeto inay badiso, Tottenham Hotspur sidoo kale badis, Makawana waxaa saaran double chance, Roma sidoo kale iyo kooxdan kale inay kala badshaan, Czech iyo West Hamna sidoo kale West Ham ayaa double chance saaran, Legia Warsaw iyo Napoli inay kala badshaan rajeynayna, Lyon sidoo kaleeto double chance, Real Sociedad waxaan ka sugaynaa badis, Bayer Leverkusen double chance ayaa saaran, sidoo kale Braga iyo kooxdan kale inay kala badshaan, Leicester City waxaan ka sugaynaa badis, Olympique de Marseille iyo Lazio waxaan rajeynaynaa inay kala badshaan. Marka asxaabay, idinkana sidaad sidii idinka wanaagsan aad isleedihiin waad ka dhigi kartaan. Marka shaxdan ha laga faa'iidaysto. Mida kalena YouTube-ka please subscribe inoo saara. Waa mahadsantihiin.